Consulate bay leedahay, consulate, qunsuliyad bay leedahay. Marka waxa weeye qodobkaas ah, ma garanaysaa, dowladda Imaaraadku inay arrintan ka dambayso. Imaaraadka waa in, ma garanaysaa, lagu mudaharada safaaraddiisa. Soomaaliya waxaa laga doonayaa inay, ma garanaysaa, mudaharaadda waaweyn sameeyaan oo ay arrintan ka soo horjeestaan. Arrintan heshiiskan uu Muuse soo galay, shacabka Somaliland marka runta laga hadlayo 95% way ka soo horjeedaan. In yaroo reerkiisa ah oo lacag la siiyey iyo in baraha bulshada lacag laga siiyey ma ahaane, dadka inta kaloo dhan way ka soo horjeedaan. Haddii arrintan golaha baarlamaanka laftooda way ka soo horjeedaan, golaha guurta way ka soo horjeedaan. Heshiiskan waxa weeye dadka waa la caburinayaa, wariyaasha waa la xidhaya, wixii waxaa ka hadla, wixii arrintaa loo tuumo waa la qabanayaa. Marka arrintani arrin la tahriibinayo weeyaanoo si hoos ahaana loo wado qodobkaas. Marka waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, ma garanaysaa, meel walay joogaan, qadiyadan Lughaya shacabkaa soo baxay horta maanta aad baan ugu mahad celinayaa shacabka Ciise iyo shacabka Samaroon. Labadaa reerna waxaan leeyahay, markii hore siyaasadda lagu kala qaybin jiray labadaa reer. Anu waxaan u soo jeedinayaa, niyow, iminka danbayda ka dhexaysa Ciise iyo Samaroon. Laba reeroo la isku garaacay noqon jireen oo kol qoladan Ciise ayuu Muuse garabka saari jiray oo Samaroonta waa la fogeyn jiray, dhibaato weyn baa lagu hayay. Marka waxaan leeyahay, war bal maanta heshiiya oo hal meel, ma garanaysaayey, u jeesta, hal vision iyo hal aragti yeesha. Yaan laydi kala qaybanin, yaan, ma garanaysaay, qaarba kolba qoola lala shirin. Halka aa ka taagantihin arrintaa ka istaaga. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay isku duubni. Soomaaliya oo dhan baa, ma garanaysaay, la rabaa in la mideeyo oo qadiyadan, ma garanaysaay, Lughaya ay midaynaysaa. Waxaan aaminsanahay in nasri badan lagu helayo oo dhulkaa iminka reserve area ama Ogaden region in dib Soomaaliya u soo celinayso. Itoobiyana sidan ay iyagu isleeyihiin, ma garanaysaa, waxbaa u dhacaya inaanay u dhacayn, laakiin Soomaali ay runtii ku midoobaysa arrintan. Soomaaliya o dhan inay arrintan ku midoobayso. Dowlad deegaankana waxaan leeyahay, nimanka dowlad deegaanka, kolley iminka tallaaba idinkuma qaadi karaysaan oo dee niman, magaranaysa, Etoobiya ka tirsan baa tihiin, laakiin waxaan jecel lahay in at least noqotaan cadowga gudaha. Cadowga gudaha macnaha waxa weeye cadowga gudaha ka khatarsan cadowga dibadda. Annagu iminka dibaddii baan ka joognaa, laakiin maadaama idinku Etoobiya ku dhex jirtaan oo systemkii ka mid tihiin, sidii aa u carqalalayn, magaranaysaa, aa lugta buqunta u jari lahaydeen ee u dhibaatayn lahaydeen ee, magaranaysaa, wax xogaha usoo gudbin lahaydeen, waa in cadowga gudaha ay dowlad deegaanku noqdaan. Waa inay ka warhayaan warbixin walba, ay raadiyaan xog walba, raadisaan si fiican ula shaqaysaan dadka Soomaaliyeed, xogaha siisaan. Waa ogtiin idinkuba khatarta, magaranaysa, haddii Etoobiya ay meeshaa qabsato, dadka ugu badan lagu dhibaataynaya waxa weeye waa dee dadkaa dhex degan, ama geri koomba ha ahaadaan, ama dadkaa dee, magaranaysa, dowlad deegaanka degan ha ahaadaan, ama kuwa kale Oromada dee la jaarka ha ahaadaan. Dadka la dhibaataynaya haddii Etoobiya ay saldhiggaa hesho waa dadkaas. Marka waxa weeye cadowga gudahoo si daacada u shaqaynaya noqda. Ya reer, magaranaysaa, Jigjiga iyo, magaranaysaa, reer DSS, intaasaan iyaga leeyahay. Waxaan leeyahay kor isu qaada. Waxaa kaloon ku darayaa intaas, waxaan ku darayaa horta Muuse Bixi gabalkiisa waa dhacay mar haddii baasaboorkiina laga qaaday. De kolley waxaan malaynayaa mustawaquu doonanayaa oo kii Etoobiyaankaabaa loo keenaya. Anigu saasaan aaminsanay. Baasaboor la'aan ma ahaanayo. Dee Etoobiya joogta meesha. Etoobiya ninka dee badda intaa leeg, 20 kilomitr oo badda ah iyo 20 kilomitr oo beriga bixiyey Etoobiya, inay baasaboorkii u keento, magaranaysaa, Etoobiyaankaa waxba lama aha. Waxaa kaloon usoo jeedinaya Soomaalida kale meel walay joogaanba, horta niyow qadiyadan runtii waa qadiyad, magaranaysa, Soomaali midaynaysa. Soomaali waxaa laga doonayaa inay runtii aada u kacaan oo ay, magaranaysaa, awood iyo unity muujiyaan, meel walbana ay, magaranaysa, ka dagaalamaan. Haddii nimankaa Ciise iyo Samaroon la garab istaagi waayana, dee waxa weeye innagaa hagrane hadhow waxbayaan Etoobiya meesha soo gashay iyo Etoobiya Soomaali kusoo xadgudubtay loo baahna. Dadka waxaad moodaa hadal bay kaga soo hadhay. Waa in qoriga la qaataa, waa in nafhurid la sameeya, sacrifice waa la sameeya. Waxaad ii muuqata runtii in Etoobiyaanka siday isu abaabulayaan iyo siday u mudaharaadayaan runtii arrintan Etoobiyaanku sida ay u dabaaldegayaan markaad aragto Addis Ababa, Diridhaba, meelaha ay dee, magaranaysa, joogaan iyo qeybta social media platformiskoodu siday u wadaan arrintan iyo siday iskugu xidhan yihiin waad yaabaysa, ay u abaabulan yihiin oo magaranaysaa ay ugu faraxsan yihiin in heshiiskan lagu siiyey. Waxaa kaloo runtii aan idiin sheegayaa, dad baan maqlayaa le Oromadu Islaam, kuwa islaamkaa bayna taageersan. Oromadu kuwa islaamkaa iyo Kiristanka waxa sii daran kuwa islaamkaa. Islaamnimada Oromadu waxba wax jira maaha. Oromo islaamnimadoodu islaamnimo maaha. Hadalkayga qora. Qof kuwa islaamkaaba ugu daranba, kuwa islaamkaaba ugu daranba. Waxaana idiin sheegaya iminka abaagadhaha laynoo soo diray, odayga wada tusbaxa, maaragtay, tusbaxa site ee wada shuuliga shuuliyada xidhan ee laynoo soo diray, waxa weeye waa Kristan isagu. Kuwan kale la socdaana qaar baa muslima. Muslim iyo gaal, Oromo iyo Etoobiyaan waxay ka midaysan yihiin inay bad helaan. Arrimaha diinta kuma adadka, oo inagu dee Sunni bay nahay, Shaafici bay nahay. Arrimaha diinta iyo qofkaas haddana qofkaas waa dee waa qof islaama, wax weyn bay innaga nagu tahay. Oo macnaha qofka islaamkaa dee islaamnimadaasa wax badan inaad dee u naxariisato ood magara soo dhaweyso ood marti soorto oo shareecada islaamka ay amraysa. Laakiin Oromadu islaamkoodu islaam maaha, Kiristankoodaaba waa isku mid. Horta labada isma dhaamaan. Kiristan iyo islaam yaan loo kala eegin. Hargeysa waxaa jooga waa in laga mustaafiriyaa. Iminka inan baa maanta hadlaysay Jigjiga Yar, xaafadda Jigjiga Yar ka hadlaysay. Waxay lahayd way kusoo bateen magaalada Hargeysa, xaafadihii o dhan bay naga qaadeen, dhulkii oo dhan bay kiraysanayaan, meel walba way ku dhalayaan. Waa runteeda. Kuwa islaamka sheeganaya iyo kuwa kaleba, kuwa islaamka sheeganaya horta magaalada laga saaro, kuwa kalena la raaciyo, waxba yaan la soo dhaweyn. Oromo is Oromo, islaamna ma laha. Diin iyo islaam ay kugu nabadgelinaysaana ma jirto. Ninka Oromada caawa hadduu ku qabto ku bixin maayo, qoortu kaa jaraya. Islaam walba haw, Shaafici walba haw. Taasna waa taas. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dee Etoobiya meeshan ay degaysana kolley sida axaadiista Nebigu sal Alla alay wasalam sheegayaan, ninkaa magaranaysaye dalbaha leh ee xabashiga ah ee Kabcada leban leban u qaadaya, waa xadiis saxiixeynka ku jira, waana shareecada islaamka haddee sheegaysa. Aimada muslimka oo dhanna waxay ku tegeen, jamhuur culamaa waxay ku tegeen in ninkaasi Etoobiyaan yahay Kabcada saa u gelaya. Marka Etoobiya meesha ruudka quray kaga duuli karto Kabcada waa Lughaya, waana isku beegan yihin. Kabcada iyo Lughaya toos bay iskugu beegan yihin, halkaasay kaga duulayaan. Marka waxa weeye meeshii dee islaamka lagaga duulayena inayn inagu noqono dadkii magaranaysa u sahlayay Itoobiyaanka waa dembi weyn. Shareecada islaamkana dembi baad ka gelaysaa, Ilahayna dembi baad ka gelaysaa. Arrintaasna waa in taarikhyahanadu way baadheen. Waa meesha lagaga duulayo Kabcada, waa ruudka ama marinkaas Lughaya iyo baddaas Saylac weeyaan. Waana halkii asxaabtu markii awalul hijra, hijradii koowaad, Jacfar ibnu Abidaalib asxaabigii lo odhan jiray iyo dumarkii la socday, 12 bay asxaabtu ahaayeen. Markii ay u yimaadeen boqorkii la odhan jiray Najaashi, boqor Najaashi oo ahaa boqor islaama, waxaanu ahaa boqorkii markii uu dhintay Nebigu sal Allahu alayhi wasalam uu salaatuljanaasa cala alqaayib ku tukaday. Awalu man salla calayhi, marka taarikhda la dhiganayo waxaa la dhahdaa awalu man salla calayhi salaatu ljanaasa cala alqaayib wuxuu ahaa nebiga ku salliya, wuxuu ahaa boqorkii la odhan jiray boqor Najaashi. Boqorkaasu ahaa markii u dhintay nebiguna waxa uu sheegay inuu boqorkaas caadil yahay. Asxaabtuna waa sababtay usoo hijriyoodeen oo u yimaadeen magaranaysaay ardul Xabash, oo markii koowaad ay yimaadeen. Waayo nebigu boqorkaasuu ka war helay inuu boqor noocaasi jiro, asxaabtu u soo diray, way ku badbaadeen meesha, waana lagu soo dhaweeyey. Marka waxa weeye boqorkaas iyo boqorkii ka dambeeyey Mililik oo isaguna ahaa ninka aaminsanaa in dhulkan ilaa Saylac iyagu ay leeyihiin oo ay de magaranaysaay ay Soomaali meeshan Soomaali oo dhan iyagu leeyihin bay aaminsan yihiin. Marka badoo qura maaha, macnaha Soomaaliya oo qura, Soomaaliya o dhan inay aaminsan yihin ayuu aaminsanaa. Xayla Salaasa saas leeg, Melaskii baktiyi jiray, balaayo oo dhan ilaa kaa Abiy Axmed ilaa kii ka horreeyey, dhammaantood waxay aaminsanaayeen in dhulka Soomaaliyeed iyaga ay iyagu lahaayeen oo Saylac iyaga laga qaaday oo baddaasu ka luntay. Oo taariikhdooda bal dib u raaca, historygooda, waxyaaba bugaagta ay qoreen. Waxaan macnaha Abiyow ku hadlaya waa inaan bad helnaa, xoog iyo xeelad mid aan ku helnaa, wax kale maaha. Waxa uu magaranaysaa soo istimbaadaya, uu soo magaranaysaa soo drive garaynaya taariikhaha ku qoran madaxafyada yaalla Inay magaranaysaay badda iyagu lahaayeen. Marka waa nin raadsanaya bad uu lahaa uu aaminsan yahay. Marka Boqor Najaashi, boqorkaas isagu wuxuu ahaa Islaam buu ahaa, waanu islaamay, nin caadilana uu ahaa. Laakiin wixii ka dambeeyey o dhan, boqorradii ka dambeeyey o dhan, dee waxay ahaayeen niman Orthodox oo Itoobiyana waad ogtooda, waa dowlad Christian oo dee caalamka o dhan baa ilaashada. Waa dowladda magaranaysa, waa Yuhuudda madow baa la dhahdaa oo caalamka o dhan. Iminka haddii macaa Turkiya ay saldhigsiino, Turkiya uu weeraro Etoobiya, markiiba Maraykan iyo Israa'iil iyo waxaasoo dhan way soo gelayaan dagaalka. Marka Etoobiya waa wadan la ilaashado weyn. Haddii dee waddamadaas maca ay dee dagaalka ino ay samayn lahaayeen, magaranaysaa, military backup ay samayn lahaayeen, oo intaynu Turkiya maadaama saldhig Soomaaliya ku leeyahay, dagaalka toos inooma geli karo. Turkiya hadduu dagaalka soo galo, waddamo kale ay soo galaan, Etoobiya toos buu Maraykanku ugu garab istaagaya iyo Ingiriiskan iyo waxaan oo dhan, waxaan xorriyadda ka shaqeeya o dhan. Markaan ay leeyihin in Soomaaliya baddeeda la qaata maaha, waxaas runka ma aha. Iyagu waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay tahay dowlad Kristana oo weliba radical ah oo diinta Kristanka ku xeel dheeraatay, oo sida Israa'iil oo kale ah, inay Yuhuudda madow yihiin bay aaminsan yihiin. Marka dhammaan dowladahaas waaweyn oo dhan, iminka dowladdan BRICS ay ku biireen oo Russia ku jirto ayay ku biireen, sida inagu aynugu East African Community aynugu biirnay bay iyaguna BRICS ugu biireen. Laakiin iyaga badanaa mar walboo la ilaaliyaa. Etoobiya mar walba si guud baa loo ilaaliyaa oo magaranaysayo caalamku si guud bay, maadaama ay dee halkan Jabuuti ka xigto, halkan Somaliland ka xigto, xaggan magaranaysaay wadamadii Islaamka Sudan ay dee xad la leeyihiin, waxay ku jiraan oo bay ku jiraan, waana laan loo karo, dee bad ma laha. Marka iyaga xoogga caalamka oo dhan baa si guud u ilaaliya Etoobiya oo magaranaysaa indhaha ku hayo, oo haddii dee aad loo soo weeraro oo kale ama dee mar walba ciidamo usoo dirayo oo magaranaysaa garab istaagaya. Imaaraadkii Islaamka sheeganaya laftiisiibaa dee garab taagan oo madaaradii ugu waaweynaa u dhisaya oo lacag la daba taagan oo dhaqaale la daba taagan oo in badihii la qaato oo xaram lagu soo duulay waxba kama gelin. Imaaraadka laftiisu islaamu baan ku sheegnaa, laakiin maaha niman magaranaysaay dee Islaamka magaranaysaay uu nisbo sheegtaan maahane, maaha Islaamka aynu dee ka hadlayna maaha. Iyagu arrimahaas kuma jiraan oo nimankaa dee Israa'iil xidhiirka la leh. Marka waxaa idiin sheegayaa oo kusoo gabagabeynaya, ninkii Muuse godkiisii biyey kusoo galeen magaalada Hargeysana, caawa rasaas baa ka dhacday. Waxaan rajaynaynaa ninkaa Muuse in berri lasoo afjaro. Reer Awdalna shaqo wanaagsan bay qabteen oo magaras iyaguna way mudaharaadku way ka sameeyeen magaalada Boorame, magaalada magarasa Lughaya. Waxay ii sheegaya dhalinyaradii inay buuraha koreen oo caawa ciidamo loo kaxaystay oo la rabo in lagu laayo meeshaas. Waxaan rajaynaynaa in kacdoon revolution ama kacdoon isku xidhan waa in la sameeya hal mar, waa in systemkan meesha laga hor leexiyaa. Haddii kale Muuse hadduu meeshan inoo sii joogo, Etoobiyaan waxa weeye waxaan arki doonaa isagoo meel wal oo Soomaaliyaba qabsaday. Maaha inuu Somaliland oo dhan oo qura ma qabsanayo, meel walba oo la geynayo. Marka intaasaan idinku soo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal, waana mahadsantihiin. Thank you.